Kalgacalkee aan ku nahay mataanaha, sida maanka ugu dhigay miirkaaga ugu hay. Mixibada kalgacalkee aan ku nahay mataanaha, sida maanka ugu dhigay miirkaaga ugu hay hodane.
Hadduu maaxda kugu sabay, madowgiisa kula dhamay, siduu kugu marayahay anna iigu marag furay. Siduu kugu marayahay anna iigu marag furay. Hadduu maaxda kugu sabay, madowgiisa kula dhamay, siduu kugu marayahay anna iigu marag furay. Siduu
Waxaan halkan hambalyo farxad uga dirayaa meherka Aadan Khadar Axmed iyo marwadiisa Asma oo meherkoodu ka dhacay Maamuus Hotel maanta oo ay taariikhdu tahay, maanta oo ay Khamiis tahay. Waxaan leeyahay Ilaahay ka dhigo reerkii isku badhaadha ee ubad khayr qaba kala hela ee isku nagaada. Baaraka Allaahu laka oo baaraka calayka oo jamaca baynakumaa bilkhayr aw bilkhayr.
Waxaan hambalyo u dirayaa caruuska Aadan Khadar iyo marwadiisa Asma. Waxaana lagu ducaynayaa ducada rasuulka calayhi salaatu wasalaam: baaraka Allaahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma fi lkhayr aw fi lkhayr. Dhallinyarada agteeda tobanna waxaan leeyahay waa ku dayasha mudanta.
Waxaan halkan hambalyo sharaf looga dirayaa walaalkay, marna saaxiibkaygu qaaliya, in Aadan Khadar iyo dumaashada Asma. Waxaan leeyahay noqda labadii isku waara, ubad khayr qaba kala hela. Waxaan leeyahay meherkiina lagu farax, insha Allah guul baan idin rajeynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa inaabtigay qaali Aadan Khadar Axmed iyo dumaashadii Asma Saciid Diiriye oo maanta ay bishu 2 tahay meherkoodii ka qabsoomay Hotel Maamuus Hargeysa. Waxaan leeyahay baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamaca baynakuma bilkhayr aw bilkhayr. Waxaan leeyahay walaal hambalyo, hambalyo ayaan.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaan hambalyo meher waxaan u dirayaa walaalkay Aadan Khadar iyo marwadiisa Asma Siciid. Waan leeyahay wiil iyo caano, gabadh iyo caano, Ilaahay reerkii lagu nastay lagu nagaadaha idinka yeelo. Waan ugu ducaynaya ducadii rasuulkeenna sala Allahu calayhi wasalam: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka jamaca baynakuma fi lkhayr aw bilkhayr.
Maaralin, alxamdulilahi rabbil caalamiin. Waxaan hambalyo aan la soo koobi karin hawadu marinayaa inankan abtigu ahay Aadan iyo xaaskiisa Asma oo aan leenahay aan ugu ducaynayno ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wa baaraka calayka wa jamca baynakuma fi lkhayr wa bilkhayr. Runtii waxaan doonaya inaan fursaddan uga faa'iidaysto inaan idhaahdo Ilaahay ha idinka dhigo reerkiisku Ilaahay isku barakeeyo ee isku waara abid. Aad iyo aad baan ugu hambalyanaya mar kale iyo mar kale iyo mar kale.
Bismillahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan halkan hambalyo aada u qiimo badan uga dirayaa saaxiibkay Aadan Khadar Axmed iyo marwadiisa Asma. Waxaan leenahay ducadii rasuulka ayaan ugu ducaynaynaa: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr aw bilkhayr.
Waxaan halkan dhambaal hambalyo oo qaaliya ugu dirayaa walaalkay, saaxiibkay Aadan Khadar Axmed iyo marwadiisa qaaliga Asma Siciid Diiriye. Waxaan leeyahay ducadii Nabiga ugu duceynaya: baaraka Allaahu laka wabaaraka calaykuma jamaca baynakuma fi lkhayr.
Halkan saaka waxaan ugu nimi xafladdii saaxiibkay Aadan Khadar uu ku beersanayay Maamuus Hotel marwadiisa Asma. Waxaan ugu duceynayaa baaraka Allahu laka, baaraka calaykum wajamaca baynakuma fi lkhayr oo bilkhayr.
Halkan waxaan hambalyo aroos ugu dirayaa saaxiibkay Aadan Khadar Axmed iyo marwadiisa Asma Axmed Diiriye. Waxaanan ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynakuma bilkhayr.
Maanta waa maalin qiimo badan. Waxaan joognaa xalfaddii meherka walaalkay, saaxiibkay Aadan Khadar Axmed iyo marwadiisa Asma Siciid Diiriye oo maanta meherkeedu ka dhacay magaalada gobolka Maroodijeex, magaalada Hargeysa, gaar ahaan Hotel Maamuus. Waxaan ugu duceynayaa ducadii rasuulka: baaraka Allahu laka wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma bilkhayr aw fi lkhayr. Waxaan leeyahay reerkii lagu nagaado ee lagu nasto Ilaahay ka yeelo, ubad khayr qabana kala hela. Waxaan ku leeyahay hambal iyo hambal iyo saaxiib.
Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa Aadan iyo maxay tahay Asma oo ah laba qof oo dhalinyaro oo isguursaday.
Allah yabaarak, ducadii rasuulka caleyhi salaatu wasalaam ayaan u diraynaa. Baarak Allahu calayka bilkhayr bilkhayr. Waxaan leeyahay reerkii lagu nastay, lagu nagaaday, waana dhalinyaro isguursatay, waana dhalinyaro maxay tahay horumar lagu gaarayo, kuwa kalena ay ugu mudan doonaan.
Hambalyo aan la soo koobi karin waxaan u dirayaa walaalkay Aadan iyo dumaashiday Asma. Waxaan leeyahay ducadii nabiga, baaraka Allaahu lakuma wabaaraka calaykumaa wajamaca baynakumaa bilkhayr. Isku waara, ubad khayr la kala hela. Isku waara, ubad khayr la kala hela. Isku waara, ubad khayr la kala hela. Asalaamu calaykum.
Maanta waxaanu ka soo qayb galnay xalfadii meherkii saaxiibkay Aadan Khadar Axmed iyo Asma Siciid Diiriye. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan ugu ducaynaya ducadii rasuulka, baaraka Allahu lakum wabaaraka calayka wajamaca baynakum bilkhayr wa fi lkhayr.